Iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay muuqaal baahiyaha Kalsan TV, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya waxay hambalyo iyo bogaadinba u direen guud ahaan maamulka iyo howlwadanada telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Marka meel walbo isin roogdan, Kalsan TV san salaamaay. America, Asia, meel walbo isin roogdan, Kalsan TV san daawadaay, baydhowjinaasinka daawadaay. Maasha Allah, warar fiican ah tobiyaasan, warar qaldan weligin mahadhaha dhegna. Maasha Allah, san salaamahay meel walbo isin roogdan dhammaantiin waa in salaamaya. Kalsan TV meel walbo ay joogaan nabad ku noolaada idin leeyahay, insha Allah. Guushan aad noo soo haysteen waa guul aad iyo aad u weyn oo Soomaalida meel walbo ay joogto u weyn. Waa maasha Allah, guul weyn aad noo soo hayseen. Marka waa in salaamaya dhammaan, san salaamaya de, insha Allah, meel walbo isin roogdan, insha Allah.
Maasha Allah, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa TV aad iyo aad u wanaag badan. Waqti walbeetana waan jeclahay markaan jaanis helo inaan TV-gan wax walbeeto ku saabsan inaan waqti walbeeto aan kala qayb qaato. Marka waxaan leeyahay TV-gan meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambali.
Magacay waa Maxamed Cabdulaahi. Si fiican baan ugu xiranahay TV-ga Kalsan TV. Waa TV aad iyo aad u wanaagsan, faa'iido badanna dadka u leh, barnaamijyo fiican oo aad iyo aad u tayo badan na soo daaya. Runtii wax badanna aan dhihi karo waa laga faa'iidi karaa. Maanta 9-ka sano aad jirteen, runtii waxaan idin leeyahay hambalyo. Barnaamijyadaas aad wadaana, aad ummadda u wadaana, maaragtay inaad sii horumarisaan, insha Allah billahi kariim. Halkaa aad joogtaan halka ka saraysan inaad gaartaan baan idiin rajaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo Kalsan, hambalyo Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa bahda Kalsan TV oo 9 sano jirsatay. Waxaan leeyahay hambaliyaan leeyahay shaqaalaha TV-ga iyo dhammaan agaasimayaasha. Gaar ahaan waxaan hambaliyada la wadaagayaa agaasimaha Nairobi ee xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Waxaa idin leeyahay dhammaantiis hambalyo, halkaas kasii wada hawsha ummadda Soomaaliyeed oo haysaan shacabka. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan hambalyo tahniyad uga dirayaa sanad guuradii sagaalaad telefishinka muuqbaahiyaha caanka ah ee Kalsan TV. Waxaan leeyahay wariyaasha iyo bahda maamulka iyo dhammaan, waxaan leeyahay shaqo wacan ayaa halka ka wadiin, insha Allahu tacaala. Waan idinkaga hambalyeynayaa munaasabadani sanad guurada sagaalaad. Waxaan si khaas ah ugu hambalyeynayaa xafiiska magaalada Nairobi oo ugu horeeya agaasimaha Baashe Cumar iyo dhammaan shaqaalaha, anoo hal iyo hal u kala qaadayna. Dhammaantood waxaan idin leeyahay shaqo wacan oo wanaagsan, halkaasna kasii wada biidni Illaahi tacaala. Sanad guuro wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxaan uga hambalyeynayaa TV Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa sanad guurada sagaalaad ee TV Kalsan TV. Weliba gaar ahaan waxaan uga hambalyeynayaa xarunta magaalada Nairobi, agaasimaheeda Baashi Cumar iyo shaqaalaheeda, iyo weliba kaamirmaanka Nuur Shaafici Nuuriyelay baan uga hambalyeynayaa. Waxaan leenahay shaqada meeshaas ka sii wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa hambalyo ugu dirayaa Kalsan sanad guurada sagaalaad ee xarunta Nairobi, walaalkeena agaasimaha Baashi Cumar iyo shaqaalayaasha kulligood. Hambalyo ayaa meeshan ugu diraya iyo dadka daawanayaan Kalsan TV. Waxayna leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
9 sano ayaa laga joogaa markii tiirarka loo taagay muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, waxaana lagu xasuustaa muuqaallo kala duwan, warar xiise leh iyo adeegyada bulshada. Waa Shaafi Nuuryelay, Kalsan TV, Nairobi.